Wallaahi dareenkaygu dee markii aan madaxweynaha horta 2 mitir baan u jiray wax ka yar. Kabacdi markaan isiri gacanta gacanta u saar ayaabaa dee aan la waayey. Kadibna muxuu ahaay dareenkaygu dee sidii hore uu ahaa muu noqon, waxbaa ka yar bedelmay. Laakiin taliyihii askarigii ag taagnaa ayaaba markiiba iga soo celiyay gaardiska, saa darteed waxoogaa yara qalbi jab baan dareemay. Wallaahi horta waxay igu kalifay dareen iyo muxubo jacayl aan u qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markii aan madaxweynaha isha saa uga yarxaday kadib waxaan arkay madaxweynuhu aad u dhoola cadaynaya. Kadibna markii dambe waxaan ku fikiray inaan madaxweynaha anigu ahaanba intaan u tago oo aan soo salaamo. Dareenkaasina wuxuu igu dhashay markii aan gaardiska marayay. Wuxuu arkay inaan qiirooday. Kadibna askarigaas wallaahi waxaan leeyahay horta madaxweynaha ma aha inuu ilaaliyo ee waa inuu madaxweynuhu ilaashtaa askarigaas. Waxaanan ugu baaqayaa inuu horumar intaa ka fiican gaadho. Mustafa Yaasir waxaan leeyahay walaal guuleyso mar walba oo aad meel kastoo dunida ka joogto. Xitaa qoyskayga mararka qaar waxaa dhacday inay baqaanba oo ay dhahaan miyaad waalan tahay, maad ka baqayn muxuu ahay ciidamada madaxweynuhu ay ku toogtaan.
Baa iman jirtay. Haye Axmed. Waaye waa arday ardayda ka mid a uu qiiroodo, madaxweynaha ii geeyay buuri, gacanta aan gacanta la gaadho salaam.
Maalinimadii Axadda oo ku beegnayd xuska 18-ka Mey, waxaa dhammaan guud ahaan dalka iyo daafaha caalamkaba laga xuseeyey xuska sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan gobollada dalka fagaarayaasha kala duwan ayay marayeen ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururada arrimaha bulshada iyo iskuullada. Haddaba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland fagaaraheeda waxaa marayey ardayda dugsiyada magaalada Hargeysa ee kuwaasi oo gaardis ku marayey. Goobaha dhacdooyinka cajiibka ah ee laga diiwaangeliyey maalinta xuska 18-ka Mey ayaa waxaa ka mid ahayd in ardaygan garabkayga taagan oo ka mid ah ardaydii maraysay goobtaasi inuu mar keliya si dareen leh uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhankiisa ku dhaqaaqay, isagoo halkaasi ay ka soo celiyeen ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa sababaha ku kalifay inuu madaxweynaha mar keliya ku dhaqaaqo dhankiisa iyo sidoo kale ujeeddada guud uu ku lahaa inuu madaxweynaha soo salaamo, balse isagoo aan gaadhin salaanta ay soo celiyeen ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii ku soo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Khadar.
Waad mahadsantahay walaal Yaxye, Yaxye Berdeje, aad baan ugu dhawaay telefishinka Horn Cable TV.
Waa maxay sababta kugu kaliftay in madaxweynaha mar keliya aad ku dhaqaaqdo adigoo gaardiska waday oo ka mid ah ardaydii dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egaska Calibaah?
Walaal Yaxye, wallaahi horta waxay igu kalifay dareen iyo muxubo jacayl aan u qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo igu dhalisay inaan anigu waxaan ku jiray ma garanaysaa liidka, ma garanaysaa intii koorayaasha marka madaxweynaha la idhaa salaan saar ayaaba anigu waxaan eegay kuwii tooska eegan ahaa. Intaa ka bacdi Allah mustacaan, kadib madaxweynaha inaan eego xeerka ayaa diidayay gaardiska tababarka la siiyey taliya Cabdifataax. Kadib walaal markii aan madaxweynaha isha saa uga yarxaday kadib waxaan arkay madaxweynaha aad u dhoola cadaynaya. Kadibna markii dambe waxaan ku fikiray inaan madaxweynaha anigu ahaanba intaan u tago oo aan soo salaamo. Dareenkaasina wuxuu igu dhashay markii aan gaardiska marayay.
Waxaad sheegtay in markii aad madaxweynaha hormarisay in ay kugu dhalatay inaad dhankiisa ku dhaqaaqdo. Adiga maxay kaaga dhignayd taasi inaad mar keliya dhanka madaxweynaha u dhaqaaqdo?
Wallaahi inaan mar keliya dhanka madaxweynaha u dhaqaaqo waxay iga dhignayd aniga horta farxad bay iga dhignayd. Maalin munaasabada horta medeydii koowaad marana way ahayd. Marka aniguna waxaan is dhahay madaxweynaha maadaama ay tahay ma garanaysaa sanadkiisii koowaad ee uu meyda kasoo qayb galo, inaan anigu ma garanaysaa u muujiyo dee inaanu qabiilyo qabiil jirin oo maalin qaran ahayd. Kadibna aan madaxweynaha garabkiisa istaago anagii dhammaan shacabka Somaliland, si uu u dareemo muxuu ahay maaragtay dee inuu dalku garab istaagsan yahay, si uu shaqadiisa iyo hawlihiisa ugu faafo, madaxweynayaasha adduunka ka jirana si uu ula tartamo ayaan rabay inaan dareensiiyo.
Dareenkaagu sidee buu ahaa markii ay ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ku soo celiyeen, adigoo salaantii la gaadhin haddana sii muujinayay markii ku soo celiyeen aad gacanta kor u sii taagayso sii salaamaysay?
Wallaahi dareenkaygu dee markii aan madaxweynaha horta 2 mitir baan u jiray wax ka yar. Kabacdi markaan isiri gacanta gacanta u saar ayaabaa dee aan la waayey. Kadibna muxuu ahay dareenkaygu dee sidii hore uu ahaa muu noqon, waxbaa ka yar bedelmay. Laakiin taliyihii askarigii ag taagnaa ayaaba markiiba iga soo celiyay gaardiska, saa darteed waxoogaa yara qalbi jab baan dareemay.
Haddii aynu imano bulshada, maxaad kala kulantay? Falcelin noocee aad kala kulantay bulshada?
Bulshadeena, gaar ahaan Somaliland, wallahi falcelimo kala duwan baan kala kulmay. Qoyskayga falcelimo kala duwan, xitaa qoyskayga mararka qaar waxaa dhacday inay baqaanba oo ay dhahaan, "Miyaad waalan tahay? Maad ka baqayn muxuu ahay ciidamada madaxweynuhu ay ku toogtaan?" Aniguna dareenkaas horta markii hore kuma fikirin oo waan xamaasadaysnaa.
Ma dareentay halista ah in aad u bareedho ciidamada ilaalinaya madaxweynaha inaad halis kala kulanto?
Ciidamada ilaalinaya madaxweynaha inaan halis kala kulmo, wallaahi horta markii hore waan dareemay, Allah mustacaan, dhibi ka dhici karayso, laakiinse waxaan ku kalsoonaa ciidamada gaardis ilaalinaya madaxweynaha. Dee dalkuna maaha Xamaro, dee waa dal amni iyo safe dee le, ma garanaysaa? Sidaa darteed waan aad baan muxuu ahaayey aad ugumaan sii baqanin ilaalada madaxweynaha. Taasina waxay kaliftay inaan madaxweynaha hore ugu dhaqaaqo oo ilaashadaan.
Waa maxay fariinta aad u dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aad maalintaa aad salaan isla la gaadh balse aanad la gaadhin? Waa maxay fariinta aad u diraysaa?
Fariintan madaxweynaha u dirayaa waxay tahay, madaxweynuhu uu jeclaa inuu salaamo. Horta madaxweynaha markii aan saa u dhaqaaqay baa anigii dee gadaal markii dambe saa ka yidhahdey, ma ogti, isna labadiisa gacmood buu kor u taagay markuu arkay madaxweynahan wax qalalaasaa wadin. Allah mustacaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaan magaranaysaayey inagoo intaa waxaa ka caafimaad qabno, Ilaahay cimri dheerna siiyey, inaan kulanno insha Allah biidnillahi kariim, oo aan si fiican isku salaano oo aan isbarano madaxweynaha.
Waxaan ku weydiinayaa, askarigii maxaad fariin u diraysaa sida quruxda badan leh, welibana si qurux badan kuu soo celiyey oo aan wax dhib aan ku gaarsiin, oo si adigoo ah ubixii dalka u soo kacaya welibana?
Horta askarigaasi wallahi askari caadiya mu ahayn. Wuxuu ahaa askari ma garanaysaay bulshada Somaliland qanciyey, qanciyey cadowga Somaliland, aniga nafsan ahaantayda inay qanciyey. Sababtoo ah askarigaas muxuu ahaayey, wuxuu sameeyey, askari wuxuu ahaa nin u dhaqmo sidii qof ma garanaysaay mas'uul ah. Wuxuu la socday xeeladayda, motionkayga, attentionkayga. Kadib wuxuu arkayay askariga, kadib wuxuu arkayay dareenkayga iyo inaan ma garanaysaay ahayd dee arday ma garanaysa madaxweynuhu ujeeday inaan salaam. Markuu attentionkiisa dhan wada saaray, kadibna Allah mustacaan, wuxuu arkay inaan qiirooday. Kadibna askarigaas wallaahi waxaan leeyahay, horta madaxweynaha ma aha inuu ilaaliyo ee waa inuu madaxweynuhu ilaashtaa askarigaas. Waxaanan ugu baaqayaa inuu horumar intaa ka fiican gaadho. Mustafa Yaasir waxaan leeyahay, walaal guuleyso mar walba oo aad meel kastoo dunida ka joogto.
Ugu dambeyntii, fariinta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay hadalkayga aad u dhuuxaan ma jeclaan lahaa. Waxaan u dirayaa farinteedu waxay tahay, Ilaahay qofka biniaadanka ama bulsho meel uu joogto markuu ku arsaaqo nimco, especially markaan ka hadlo nabadda, waa laba midun. Ilaahay dadba horta ka maqnaysiiyo, adigoo ku siiyey oo nusqaan kaga dhigay. Nimcadaa uu Ilaahay ku siiyey waxa weeyaan, kow waa inaad ku xamdido, talabaadna waa inaad ilaashato. Soo waxaad garatay maaha? Allah mustacaan. Dadkaygana waxaan ku leeyahay, nabadda aan ilaashano oo ma garanasaayey. Waxaan aad ugu duceynayaa nabadgelyada gudaha laga dareemo, taas ayaa ugu fiican, taas oon anigu markii horeba dareemayey oo kaliftay inaan dee madaxweynaha aad isku maqiiqo. Taas ayaan bulshada ugu baaqi lahaa inay muxuu ahay ku feejignaadaan mar walba.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad nooga aqbashay waraysigaasi. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.